Qaybta xayawaanada ee Daarusalaam ayaynu idinkala soo waramaynaa. Halkan waxaa jooga dad badan oo Soomaali iyo sidoo kale ajaanibba leh, kuwaas oo maanta u soo damaashaad tagay farxadda Ciidul Carafa oo maalinta koowaad dabcan loo dabaaldegayo. Xayawaanada ayaynu gaarnay. Madaxa xayawaanaadka beerta Daarusalaam Jiciilow iyo sidoo kale dhalinyaro baraha bulshada caanka ah ayaa goobtan ku sugnayd. Waxaan idiin soo tabinaynaa sida uu jawigu ahaa iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee aan marnay intii aynu ku guda jirnay socdaalkeena beerta xayawaanada ee Daarusalaam.
Qaybta xayawaanaadka waa ujeedin, wax walba oo joogo kulle wax diyaar waayo. Libaax ha noqdo, waraabo ha noqoto, dawaca ha noqoto, kashiito, booloboolo, bakeele, kulli waa la isku halleyn karaa. Hadda waxaan ka bilaabeynaa waraabahan ugalaynaa si dadka u qancaan, haddana libaaxaan ku xijinaynaa, haddana jibisaan ku xijinaynaa. Marka wax walba Daarusalaam joogo okay, waa la isku halleyn karaa.
Intii iidii hore joogtay maa joogtay mise waxbaa kusoo kordhiseen?
Xayawaan maxaa jiro dhalaa jiro, sida jibisadoo kaleente, sida baka waraabaha kaleente, xayawaan badan dhaleen, bakeelaha kaleente.
Xayawaanada adag keliya may baari ku yihiin, rabaayad ku yihiin dadka dhan?
Xayawaanka qof kasta waxuu yidhi baayo.
Waa gartay.
Marka nin kasta oo Daarusalaam joogo maska qorta loo saari karaa, bakeelaha waa qaban karaa, wax marka wax qaldan male, kulli okay waay.
Wax cabsi kama taagan?
Ma.
Wax su'aal?
Xayawaanadii adiga asal ahaan xageed isku barateen?
Xayawaankan aniga waxaan degnaa jirta gobol Shabeelladaas. Meeshaan degnaa jira waxaa hubi waay. Hubigana jaxaasaa joogo, ee jibisaa joogto. Marka anoo waxaan ka saayaa shaqadan bilaabay.
Ma deegaan ahaan marka inaad la nooleed ay kugu ixtiraamayaan, mase waxaa jira macaamil kaloo aad samaysaan?
Aniga ayaga waxaa isku meel degnaa. Qabiilahan hadda la fiirin isku qabiilaan nahay. Sababtoo Shabeelladaas ku wada nool nahay.
Dawacadoo kale Shabeelladaas kuma noola.
Waa loo sheegay, waxaa la yidhi waa lagaa badinaa, la yidhi dhib ay keensin dadka ka badan. Marka soo dhawaada.
Marmar ma kala kulantaa in midoo kaleeto uusan rabaayad noqon uu dhib adigu gaarsiiyo?
Ma. Kulli dhibaato ma nadiif waa, maasha Allah, wax dhibaato ku socoto.
Bulshada maxaa ugu baaqay adoo ka faa'iidaysanaya fursadda ciidda?
Daarusalaam Daarusalaam kusoo dhawaada, iid wanaagsan. Daarusalaam ilmihii oo dibadda laga keenay, dadkii oo magaalada jooga xayawaan ka sinin Daarusalaam, xayawaan kasta oo baadiye joogay oo filanka fariisan jirteen Daarusalaam waa la keenay. Badantana waa Daarusalaam.
Horta aniga Madiina ka imaaday, xaafadeeda waa laga ciidaya, laakiin ciidda inta ka jirta ma ahayn. Dad badan oo degmooyinka gobolka Banaadir maaragta ka kala imaaday oo inta kuwada ciidaayo oo iska faraxsanaa u imaaday. Markaa u imaaday farxad kale intaa ay bilaabatay, tii ciidda mid labaad ay igu darsantay.
Si fiican.
Si fiican.
Yow reero rabsham lagugu tiriyo xayawaanadii aa aragtay, libaaxyadii iyo waxaasna dadka waxaa lagu tiriyaa cabsida badan marka.
Si fiican, waa rabitaankaada ka hadashay, laakiin hadda meeshan wax xayawaano joogo wixii dadka cabsadaan ani adaa wada tegaynana keen warka dhan soo gabagabay, kaamiradan noo qaad.
Cabsida ma qabto?
Maya, adiga ani adaa wada tegayna. War cabsida ada madow iyo cad fiiri, madow iyo cad waqtiga laga hadlaya hadda maaha. Hadda soo baxna keen, adduunyada dadka uu geysanayo soo maray dad cadcaday ahaayeen. Xamsa soo maray, Khaalid bin Waliid, dadkaasoo dhan caday ahaayeen, intee keenta madow ahaayeen.
Maalinta koowaad ee Ciidul Carafa ayaa si weyn loogu ciiday dhammaan waddamada Islaamka ee caalamka, ayadoo Soomaaliya sidoo kale maanta si weyn loogu dabaaldegay. Waxaana isku soo baxay dadyow tiro badan oo isugu yimid beerta Daarusalaam ee degmada Daarusalaam ee gobolkani Banaadir. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta Hirasho, magaalada Muqdisho.